Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday ku xidhan channelkeena Garaad Kaabe. Muddo 2 bilood ah baanu ka maqnayn channelkeena, wax shaqo ah kamaynu qaban, waxna idmaan soo tabin. Waanad iga raalli ahaanaysaan. Waxaan ku mashquulay waxa loo yaqaano inaan duubo casharo ardayda loogu talagalay baranayaan oo contacts caadi ah. Marka insha Allah halkan imika waxaan kasii wadi doonaa bishan laga bilaabo ilaa sanadka dambe, ilaa aduu intuu Ilaahay idhaahdo, inta aynu hawleyna kala dhex gelin, casharada si toos aan wadi doonaa. Hadda waxaan kusoo dhex dari doonaa Photoshop, Illustratorkeena sidii hore noogu socon doonaa. Photoshopna waan kusoo dhex dari doonaa, casharada qaar InDesign waxyaaba ahna kusoo dari doonaa. Sidoo kale Canvadeena wixii cusub waan kusoo dari doonaa insha Allah. Updates, more updates baan kusoo isku dayi doonaa inaan sanadkan intaanu dhammaan ilaa sanadka dambe aanu la nimaadno oo aynu ka dhigno meesha update, more update. Marka ta kale waxaa jirta dufcaddii saddexaad. Intaan iga maqnaa labada bilood, laba dufcadood oo hore baa barta ka maraya. Dufcaddii saddexaad baa hadda diiwaangelinteeda socotaa. Waad ka faa'iidaysan kartaa. Galabta oo ay tahay bishu 1da November buu bilaabmaysaa xiisadu. Haddii muuqaalku kusoo gaadho ilaa 5ta bisha waad ka gaadhi karaysaa classka, waana isdiiwaangelin karaysaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka casharka maanta qaadan doonaa waa maxay? Casharka maanta aan qaadan doonaa waxa weeyaan, wuxuu ku saabsan yahay sidee loogu shubtaa fonts. Waayo qofku hadduu computerka aad taqaano, mar kasta ood isticmaalayso sida Photoshop, Illustrator, InDesign, anything applicationo wax lagu qoro aad isticmaalayso, waxaad u baahan tahay fonts, yacni fonts qurux badan ood wax ku qorato baad u baahan tahay. Marka fontska sidee loogu shubtaa? Sidee loo helaa fonts fara badan oo 500 oo font, 200 oo font, 300 oo font, fontiyo aad u fara badan sidee loo helaa? Cashirkeennan waxaan igu tusi doonaa laba hab oo loogu shubto. Labada hab mid waxaa inta badan aan filaya inuu leeyahay Windows 11, maadaama hadda 11 loo guuray loona guuri doono si automatic ah. Marka labada hab aan tusi doonaa waa marka fontska lagu shubanayo faraha in lagaga shubto qaybta loo yaqaano, maxay ahaydeyey, font setting, oo adigoo setting ka tegaya iyo adigoo jooga file explorerkaaga dhexdiisa. Okay, aan ku horeyno font setting. Font settingka marka la tegayo, searchka waxaad ku qoraysaa font setting. Okay, font setting baad ku qoraysaa. Font setting marka ku qorto, waxaa kusoo bixi doontaa qoraalkaasaa kusoo bixi doona. Kadib click markaad tidhaahdo, waxaad arki doontaa waxaa kusoo bixi doona box weyn oo ah, marka wuxuu ku leeyahay font control panelku waa halkan. Marka imika inaga waxa fontsiyada inoogu jira waa kuwan, dhowrka fonts bay inoogu jira. Imika tira ahaan waxaa igu jira fontska 279 fonts. Okay, haddaan rabo fontska habkan dheer inaan ugu shubto, halkan maxaa ku qoran? Browse and install the font. Browse and install the font. Imika haddaan click siino, wuxuuna geyn doonaa filekeena toos inoo geynaa. Okay, downloadskeena haddaan tagno, kadib compressor tagno, yani wixii lasoo dejiyay halkan yihiin aan tagno, kadib aan raadsano fontska, aynu raadino insha Allah, fonts aynu raadino. Okay, aan fontska furno kan. Okay, halkan oo kale waxa weeyaan product regular iyo font noocaasa weeye. Marka fonti caadiga ama raadinaynaa, yani foldero fontsaan raadin doonaa insha Allah. Okay, fontskan oo kale aan ku tijaabina tijaab ahaan intaana fontska faraha badan iyo tusin. Okay, fontsgan iminka haddaanu damacno inaanu wax ka bedel ku sameyno. Okay, fontigan iminka intaasuu yahay ilaa Italian waxaasoo dhan buu yahay. Markaan rabna inaan ku shubno fontigan, horu aniga ugu jiraa, laakiin imika haddaan yidhaahdo "choose this font", muxuu ku leeyahay? Fontiga magaceedii Italian fonts already installed buu ku leeyahay, yacni horaa loogu shubtay. Okay, aan file explorerkeena iska nimaadno. File explorerkeena nimaadno, aynu eegano meeshay fontsku noogu jiraan, yacni fontskaan soo download garaynay meeshay noogu jiraan. Okay, marka halkan nimaadno oo saan u qiimeyno, waxaan arki doonaa fontska meesha inoogu jira. Okay, fontska meesha inoogu jira. Okay, waa kan.
Waxaan raadin doonaa fontskaan raadin doonaa. Fontska waa kuwan, weli WinRAR bay naga yihiin. Waa kuwan labada font, labadan font weeyaan. Waxaan odhan doonaa labada font mid walba extract baan odhan doonaa. Marka ugu horeysa fontska waxaad ku heli doontaa iyagoo extractka, yacni iyagoo zip ah baad heli doontaa. Marka fontiga mar kasta oo iyagoo zip ah aad hesho, waa inaad haysataa waxa loo yaqaano WinRAR, waa inaad haysataa. Imika fontiga kan oo kale waxaan odhan doonaa noo kala fur, kadib waxaan odhan doonaa extract file, iyadoo folder ah noo sameeya. Okay baan odhan doonaa, okay baan odhan doonaa. Kan kale 500 oo font weeyaan. Kan kalena aan odhano isagana sidoo kale aan odhano, waxaan odhan doonaa isagana aan WinRAR tagno, aan extract file nidhaahno. Okay, isagana waa naloo furfuri doonaa. Kadib fontskan aan iman doonaa gudaha. Marka usii galasho fontskan, waxaad arkaysaa intaasoo font inay yihiin. Iminka haddaan click siino, fontiga noocay tahay waan arki karnaa. Fontiga nashqadeedu waa sidaas. Haddii aynu hoos u soconno, hoos intaan u soconno, aan mid ka mid ah haddaan kan aan ku dhufanno, fontigeedu noocaasuu yahay. Okay, aan ku kala fiirino hoomada, aan fiirino, saasuu yahay. Okay, markaan rabnay inaanu xaggii kale ku shubanno, maxaan sameynaynaa? Inaad fontiga se usoo jiido ood meesha cityka la tagto, fiiri, ood saa ugu sii duldayso. Okay, aad saa ugu sii duldayso. Okay, iminka fontigii aan soo jiidnay home ahayd sooma? Magaceedii waa kan. Fontiga home ahayd sooma? Waa kan homa, waa kan. Okay, iyo sidii horeen marka hore sheegay inaad halkan browserka browser tira tagto, browser markaad tidhaahdana aad compressorka sii tagto, yacni fontska ku jirta. Kadibna aan idhaahno intaan rabno, aan inta saa highlight garaysano, choose fonts aan idhaahno. Kadib xagga maxaa arkaysaa? Loadingka line yar oo bluega waa kaa socday. Linekaa bluega ah wuxuu kuu sheegaya fontski inay ku shubmayaan, fontski inay ku shubmayaan. Marka haddii qaar duplicate ah amba qaar hore ugu shubatay ay ku jiraan, pop up yar buu kusoo saari doonaa, kaasoo message ah inay fontigani kugu jirto. Okay, fontskan waa qaar carabi u badan yihiin. Kan oo kale waa carabi, kan waa carabi. Okay, carabi. Okay, habkaa garanay iyo habka lasoo jiida garanay. Habka kale waa maxay? Habka kale waxa weeyaan adigoo bartan jooga, iminka halkan aan joognaa, aynu wada nidhaahno highlight amba qayb ka mid ah aan nidhaahno. Okay, fiiri, aan hoosta geyno qaybtan oo kale, intaasoo kale aan highlight garaysana. Kadib waxaan odhan doonaa dhinaceyna mouseka dhinaca midig baan click siin doonaa badhanka. Waxay noo soo bixi doonaa warqadan. Warqadan waxaad xagga ka aragtaa qaybta share with ka hooseysa install meel ma ku qoran tahay. Installsha haddaad click siiso, installation toos ah baa dhici doona, installation toos ah baa dhici doona oo fontiska waxay ku shumi doonaan qaybtii fontiska. Iminka haddaan tagno qaybtii fontiska, fiiri, haddaynu tagno qaybtii fontiska, maxaa kusoo biiray? Fonts baa kusoo biiray, fonts baa kusoo biiray. Fontskan imika inta badan ku shubana waa fonts carabiya. Okay, markaa sidee ma hal mar loogu wada shubtaa? Okay, hal mar haddaan rabno gebigeedaba, control intaan idhaahno ba waxaan odhan doonaa right click, kadibna waxaan odhan doonaa install. Waxaas oo font aan ku shuban doonaa waa 540 font. Kadib waxaa socon doonaa loading buu samayn doonaa, loading buu samayn doonaa. Loadingka markuu dhameeyo, wuxuu kusoo saari doonaa wixii kugu soo laba jeer noqonaya inuu ku yidhaahdo uu kugu jirtaa. Marka waxaan odhan doonaa ticktaan saari doonaa, yes ma odhan doonaa, wuu iska duplicate garan doonaa amba waa iska dhaafi doonaa. Okay, marka imika wuxuu ku shubay 23 ku shubay, 24 ku shubay, saas u wadi doonaa. Okay, saasuu u wadi doonaa. Marka fontiska mar kasta ood rabto saasaa la sameynaya. Okay, fontska haddaba meelaheen kala soo degi karaa? Fontska meelaheen kala soo degi karaa? Okay, marka halka joogno, fontska heen kala soo degi karaa? Haddaad ku qorto fonts, aad Google-ka ku qorto fonts, wuxuu ku tusi doonaa website fara badan. Websiteka ugu horeeya waa Dafont baa la dhahaa, amba Dafont baa la dhahdaa. Haddaanu furno Dafont oo kale, wuxuuna tusi doonaa fonts fara badan baa ku jira. Okay, ka kale haddaynu iminka hoos u soconno, waxaa jirta isaguna mid loo yaqaano Google Fonts, isaguna waa kan. Okay, sidoo kale waxaa jira 1080, yani 1001 baan jeeda amba 101 fonts baa jira. Waxaa jira isaguna mid kale oo loogu talagalay adu generationka iska dhaaf. Okay, marka hoos marka u socoto, waxaa jira font space.
Fontska adu haddaad ku qorto Google-ka fonts, wuxuu kuu soo saari doonaa intaas oo website oo shaqadu tahay inaa laga degsado fonts. La soco, fonts waxaa jira qaar lacag ah baa jira. Kuwa lacagta inta badan Google ku tusi maayo, laakiin haddii ay kaa soo horbaxaan waa lacag. Inta badanna kuwa lacagtii waa kuwa branding ah, sida kuwa logooyinka loo isticmaalo, faraha degan. Kuwaas inta badan waa lacag unique ah. Inta badan lacag weeyaan oo fara badan oo lacaga baa jira, oo fonts fara badan oo lacaga jira, kuwaasoo loogu talagalay dadka brandingka isticmaala ay isticmaalaan badida. Okay, insha Allah marka waxaan rajeynaa inaad fahanteen saa loogu shubanayo, installationka loogu samaysanayo, oy u gelayaan hadhow. Markaa fontskii markaad gasho, waxaa loo yaqaano qeybta, maxaa ahaydayey, waxaa loo yaqaano qeybta amba Wordka amba kaa doonta isticmaal fontska. Markaad gasho qeybta fontska, wax hoos baad u wadaysaa. Marka imika fontska insha Allah waxaan idin soo dhigi doonaa channelkeena Telegram, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkan aan idin soo dhigi doonaa. Marka halkan aad kala socon doontaan labada failna, halkan aad kala degan doontaan. Midna 500 baa ku jira oo fonts, midna waxaa ku jira, maxay ahaydayey, adu meelaha 200, 100 inuu yihiin baan filaa. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa noo ballanaa cashirka cashirkan ku xiga, muuqaalkan muuqaalka ku xiga, insha Allah. Muuqaalka waxaad samaysaan dee si uu channelkeena kor ugu kaco. Muuqaalka haddaad daawato, like-ta ka iloobin si uu YouTube-ku aad uu kor ugu kiciyo. Sidoo kale isku day inaad share garayso haddaad gruubo ku jirto, haddaad meelo ku jirto, u share garee, asxaabtaada kale uga faa'iidee casharkan, insha Allah. Waa mahadsantihiin.